Sareeye guud, xildhibaanada iyo marti sharafta halka joogta iyo fanaaniinta halkan iga dambaysa iyo ciidamada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii wax badan ku dari maayo. Wasiirka oo nin aftaama ayaa wax walba soo koobay oo sheegay. Anuu simply waxaan odhanaya waxa weeye, meeshan masraxan aadka u quruxda badan leh wuxuu ka mid yahay waxyaalaha maalin walba magaalada Muqdisho kusoo kordhaya ayuu ka mid yahay. Maalin walba meel baa la furaya. Halkan masraxani wuxuu inoo suuro gelinayaa markii ugu horreysay meel sidan oo kale ah saa u qurux badan oo dadku iskugu yimaadaan oo dadku ku sheekaystaan oo ra'yi iyo araa laysku wadaarsado, dadku wax iskugu sheegaan. Dhinacu socod iyo gooni isku buus ayaa nafta inoo keenay. In la wada hadlo bay tani fududaynaysaa, in xikmad halkan la keenay fududaynaysaa, in fanaaniinta iyo dadka waxgaradka halkan isugu yimaadaan bay fududaynaysaa. Marka runtii wasiir, waan kugu soo dhaweynayaa sida fiican ee aad meeshan inoogu diyaarisay. Waa ka qayb geli doonaa haddaan nahay wasaaradda maaliyadda, waa ka qayb geli doonaa dhismaha, waa kaala qayb geli doonaa, horey nooga wada hadalay. Wixii kale aan qaban karnana, ama shaksi ha noqoto ama dee wasaaradahaba ha noqotee, diyaar waxaan u nahay wixii la dhisaya dalka dhismihiisa sida wasaaradaha kale inaan qayb ka qaadano, meesha nagaga soo hagaagsan inaan anaguna ka gallo ayaa diyaar u nahay. Waan soo dhaweynayaa fikraddan, waa fikrad aad u wanaagsan. Hadda kadib waxaan filaynaa in si aad sheegtay tiyaatarkii national theatrkii noo furmo ee weynaa dhowaan inoo furmo. Marka maalin walba dalka waxbaa kusoo biiraya. Waxaan Ilaahay ka filayaa inaan hore u soconno, sidaa u soconno oo aan adduunyada soo gaadhnay. Meelo badan oo maanta adduunyada aan soo gaadhnay baa jira oo aan kala mid nahay, oo ay ka mid tahay maaliyadda dhinaceeda iyo waxyaalaha aan ka shaqaynayno, deyn cafiska iyo arrimahaas. Waxaan filayaa waxa weeye sidaa haddaan u soconno, anigu waxay ila tahay 2 sano, 3 sano dabadeed inaynu adduunka soo gaadhayno. Socodkeennu waa yani waxyaalo badan baynu qaban karaynaa oo aynaan markii hore aynaan u soo jeedin baan qaban karaynaa. Hadday ka muuqataa magaalada Muqdisho iyo meelaha kale Soomaalidu leedahay. Aad iyo aad baad u salaaman tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.